Markii koowaad waxaa bannaanka u soo baxday oo si rasmiya loo helay qorshe uu Maraykanku ku doonayo inuu ku dhammeeyo colaadda 4 sano jirsata ee ka taagan dalka Ukraine, una dhexaysa Ruushka iyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo dhinaca Kiyef ka safana. Qorshaha uu Donald Trump ku riixayo nabadda waxa uu yahay mid guud ahaanba la doonayo in lagu dhexal wareejiyo Ukraine, loona ogolaado Ruushku inuu qaato meelihii uu qabsaday ee dalkaasi. Sidoo kale waxaa ku jira in meesha laga saaro ciidanka Ukraine iyo weliba in laga tanaasulo dhammaan arrimihii ay gadaal ka riixayeen dhinacyada kala duwan ee gaashaanbuurta NATO. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qodobada halista ee uu Trump doonayo in lagu dhammeeyo colaadda Ukraine, taasoo qorshuhu yahay in la hirgeliyo nabadna lagu soo gelinayo dalkaasi Ruushka. Qodobada halista ee hindisaha ku jira iyo walaaca soo food saaray dalalka reer Yuruba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Hindisaha nabdeed ee Trump. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ololihiisii doorashada ee sanadkii hore ku galay inuu si deg dega u dhammayn doono dagaalka ka soconaya Ukraine, kaasoo ahaa mid arrimaha hortabinta ulaha uu doonayay inuu fuliyo marka uu la wareego saxiixa Aqalka Cad, taasoo si weyn ugu dhaliili jiray madaxweynihii isaga talada uga horreeyey ee Joe Biden, kaasoo marar badan uu ku canaantay inuu dhammayn kari waayey colaadda Ukraine, islamarkaana uu dunida qarka u saaray dagaal saddexaad oo dhammaystirana. Arrimihii bilowgiiba uu Trump ku dhiiraday sida weynna hadalhaynta u dhaliyay waxaa ka mid ah inuu joojiyey dhaqaalihii uu dalkiisu siin jiray Ukraine. Wuxuu Kiyef ku daray waddamada laga joojiyey taageeradii dibadda, wuxuuna sababta ku sheegay inuu doonayo joojinta colaadda oo uu aaminsan yahay inay tahay mid dhiigbax dhaqaale ku keentay Maraykanka. Washington waa cidda ugu badan ee dhinaca dhaqaalaha ku taageeri jirtay dalkan aan tabarta badan haysan, balse uu babacdhigay quwadda labaad ee ugu weyn caalamka ee dal gulufka ku soo galay in ka badan 100,000 oo askari. Trump tan iyo bishii Janawari ee sanadkan waxa uu sameeyey isku dayo aad u weyn oo ujeeddadoodu ah in heshiis la dhex dhiga dhinacyada isbog dooxaya ee Ruushka iyo Ukraine, lana baajiyey xinjir kale oo ku daadata bariga qaaradda Yuruba. Balse dadaaladiisu waxay noqdeen kuwo aan shaqayn oo aan u hirgelin sidii uu doonayey, waxaana fashilmay dhowr iskuday oo arrinkan lagu xoojinayey, kaasoo uu ugu dambeeyey shirkii ka dhacay gobolka Alaska ee dhex maray Vladimir Putinka Ruushka iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale Trump waxa uu si cad gaashaanka ugu daruuray qorshe ka yimid dhinaca dalalka reer Yurub oo doonayay in wax laga weydiiyo nabadda iyo heshiis ka dhacay Ukraine. Wuxuu ku eedeeyey inay ku guuldarrayseen daminta colaadan wakhtigii loo baahnaa, ayna qayb ka ahaayeen dabka ka baxaya bariga qaaradda, halkaas oo uu ka dhacay dagaalkii ugu weynaa ee mandiqadda soo maray wixii ka dambeeyey sanadkii 1945-kii, xilligaasoo lagu kala calaf qaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Trump iyo qorshihiisa halista ee soo afjaridda colaadda Ukraine. Warbaahinta Maraykanku waxay heshay gal lagu daabacay heshiis uu Trump doonayo in la kala dhex dhigo dhinacyada Ruushka iyo Ukraine, kaasoo lagu tilmaamay qorshihii ugu weynaa ee Trump uu ku wajahayo colaadda ka qiiqaysa Ukraine. Qodobadoo ka kooban 28 qodob waxaa ku jira kuwa saameyn ku yeelanaya amniga qaaradda Yurub iyo arrimaha kale ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Qodobada heshiiska ee sida cad u muuqday lana doonaya in labada dhan ay wada sixaan waxaa ka mid ah in Ukraine ay hananayso oo ay bixiso gobolladii uu Ruushku qabsaday sida Donbas, loona aqoonsado dhul uu leeyahay Ruushku. In gobolka Donetsk laga sameeyo meel ka caagan labada dhinac, gaar ahaana hubka, taasoo ka dhigan inay ahaato dabxeer ama buffer zone uu Ruushku isaga ilaalinayo colaad kasta oo kaga imaan karta dhinaca Ukraine. In jasiiradda Kremiya loo aqoonsado dhul ay leedahay Ruushka oo la mid a noqonaysa dhulkii kale ee ay hore ula wareegtay dhinaca iyo weliba Raashiya. In Putin uu soo celiyo qayb ka mid a Kherson iyo Zaporizhzhia oo halkii uu qabsaday sannadihii lasoo dhaafay, kuna wareejiya dhinaca Kiyef oo aan madax bannaanideeda la taaban. In Ukraine loo oggolaado adeegsiga webiga Dnieper, kaasoo loo fasixi doono inay wax ku beeran karto, maadaama hadda uu ka mid yahay halboolayaasha ugu ballaaran ee dhinacyadoo dhan ay ku loolamayaan. In warshadaha tamarta nukleerka ee la yidhaahdo Zaporizhzhia ku taalla lagu wareejiyo hay-adda caalamiga ee atomikada adduunka, iyadoo ay tamarta soo saarto si siman u qaybsan doonaan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada dhinaca dhulka marka laga yimaado, qodobo kale oo amniga saameynaya ayaa ku jira heshiiska, waxaana ka mid ah in ciidanka Ukraine hoos loo dhigo, tiradoodan laga dhigo 600,000 oo askari.
Kuwaasoo noqon doono ciidan aan loo diyaarin inay qaadi karaan weerar ka dhinaca Ruushka, laakiin noqon doono oo keliya ciidan ammaan ka sugaya. In Ukraine ayna ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, hubka Naatana aan la geyn doonin Ukraine, si meesha looga saaro cabsida ay dareemayso dowladda Ruushka. Qodobkan waxaa kaloo raacsan in lagu daro dastuurka Ukraine, kaasoo si cad loogu qeexi doono in Ukraine aysan ku biiri karin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo ay si weyn u diidan tahay dhinaca Moscow. In Ukraine ay ku biiri karto Midowga Yurub ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada uu xusayo heshiiska uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Trump, taasoo macan ahaan ka dhigan in Putin uu tan ogolaaday damaanad qaadka amni ee Ukraine ay helayso. Qodobada heshiiska ku xusan waxaa ka mid ah in lagu damaanad qaaday amniga Ukraine, waxaana ka mid ah Maraykanku inuu damaanad qaad buuxda siin doono Kiev, isagoo ka wakiil ahaan doona, korjoogtana ku samayn doona arrimaha halkaas ka socda iyo meelmarinta heshiiska. Qodobka damaanad qaadka amniga waxaa ku lamaan qodob dhigaya in damaanad qaadka amni uu meesha ka bixi doono haddii Kiyef ay weerar ku qaaddo ciidanka Ruushka ee ku sugan goobo kala duwan oo ah dhulka ay qaadanayaan. Sidoo kale, haddii Ruushku uu weeraray Ukraine, Maraykanku si toosa ayuu soo geli doonaa dagaalka, waxaana dib loogu soo celin doonaa dhinaca Moscow cunaqabataynihii kala duwanaa ee saarnaa. Ruushku wuxuu kaloo heshiisku sheegayaa inaanu weerar ku qaadin Ukraine iyo weliba dalalka kale ee qaaradda Yurub, taasoo meesha ka saaraysa cabsidii amni ahaan haysatay dalalka Yurubta bari. Dhinaca Ruushka maxaa faa'iido ugu jira heshiiskanna? Marka la eego qodobada ku jira heshiiskan, dhammaantood waa kuwa u janjeera dhinaca Putin, waana kuwa si toosa ugu hiilinaya Ukraine oo dhibana uu ahayd duulaankii dalkeeda lagu qaaday. Marka laga yimaado dhulka aadka u badan ee Ruushka la siiyey sida Donbas iyo Kremiya, sidoo kale qodobada ay dhinaca Putin iyo kooxdiisu faa'iidada weyn u leh waxaa ka mid ah in Ruushka loo soo celiyo lacagihii laga xayiray tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2022-kii, wakhtigaasoo ahayd markii uu duulaan ku bilowday. Sidoo kale waxaa ku jira in Ruushka uu ku soo laabto dhammaan ururadii horey looga saaray ee qaybta ka ahaa, taasoo faa'iido weyn u ah dhinaca Ruushka oo wixii ugu ballaarnaa ee ay dagaalkan u galeena. Maxay tahay falcelinta ka dhalatay qodobada soo baxay? Donald Trump wuxuu sheegay in Ukraine heshiis laga gaari doono ka hor Khamiista soo socota ee toddobaadkan, taasoo yoolka kama dambaysta uu yahay in la xaqiijiyo heshiiska in dhinacyada oo dhan ay wadajiru gaaraan. Dhinaca Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin heshiis kasta oo damaanad qaad amni dalkiisa aan si buuxda u dhammaystiran, wuxuuna sheegay in ilaalinta sharafta iyo karaamada reer Ukraine ay tahay waxa ugu ballaaran. Laakiin khudbad u dhowaan jeediyey waxa uu muuqday nin isdhiibay oo u diyaarsan inuu sanka ku qaado dhammaan heshiis kasta oo la keeno. Marka la eego qodobada, waxaa ka muuqda in si toosa loogu hiiliyey dhinaca Putin, geestana laga dhaafay waddamada Yurub ee taageersanaa in dhulka Ukraine aan la siin karin Ruushka. Qodobadu waxay noqon doonaan kuwa si rasmiya loogu soo bandhigi doono inta uu socdo heshiiska xabad joojinta iyo meelmarinta kama dambaysta, kaas oo dhinacyo kala duwan oo qayb ka ahay ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Trump haddii uu heshiiskan dhaqan galo, waxauu noqonayaa hogaamiye nabdeed, maadaama uu soo afjaray dagaalkii marinka Gaza, kii Bakistan iyo Hindiya, iyo kan hadda taagan ee Ruushka iyo Ukraine oo ah midka ugu ballaaran ee reer galbeedku ay sida weyn ugu dhigbaxeen. Putin haddii sidan lagu soo gebagabeeyey heshiiska, waxay u tahay sooro wanaagsan, wuxuuna ka soo kabanayaa 4 sane oo uu dagaal ku jiray, wuxuuna hadda u jihaysanayaa sidii uu u wajihi lahaa goobaha uu helay inuu ka sameeyo mashaariic kala duwan oo dhinaca Ruushka faa'iido weyn ugu fadhidaa. Waddamada reer Yurub waxay u tahay amin aanu wanaagsanayn, sabab la xiriirtaa in la siiyey Ruushka qayb ka mid ah dhulka Ukraine oo ay doonayeen gebi ahaanba inay ahaato mid aysan waxba ka hirgelin. Cabsida ugu ballaaran hadda waxa ay wajahaysaa waddamada Yurub oo dareemaya in Trump uu qaatay go'aan iskii ugu madax bannaan oo iyaga wax tala aan laga siinin heshiiska nabadda ee Putin loogu wareejinayo qaybo ka mida dhulweynaha dalka Ukraine ee uu ku soo duulay bilowgii sannadkii 2022-kii.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental.